Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa beelaha Jeegaanta oo ka shiraya sidii Cabdiraxmaan Ciro kursiga looga tuuri lahaa iyo xaaladaha gudaha Somaliland ka taagan. Barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda aad looga darinaya, mar kalena dagaalkooda uu soo laaban karo. Taliyaha ciidanka Somaliland oo ilaa waqtigan la taagay ee aan fara lagu haynin, sidoo kaleetana aan la aqoonin goob uu ku sugaya, waynu falanqayn doonaa muxuu ka hayaa gudaha dhinacaas iyo koofiyad yarta, sidoo kaleetana qorshayaasha uu ka maleegaya maxay noqon karaan, maxayse tahay xaaladana laga warhaynin halkaasi uu ka wado, waynu falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa jirta Xuutiyiinta Yemen saacadihii u dambeeyey inay soo saareen hanjabaad xoogan, ayna sheegeen 24-ka saac ee soo socda inay neendheen ku hayaan gudaha Somaliland, haddii ay helaan xeryo ciidan oo nimanka koofiyada leeyihiin ay duqayn toos ah ka samayn doonaan halkaasi, cid ay kala tashan doonaan aysan jirin. Arrintaasoo cabsi weyn keentay gudaha Somaliland in laga kala cararo shacabka, siiba Berbera ay hadda saacadihii u dambeeyey soo baxayso dad tiro badan ay kasoo baxayaan magaalada Berbera, maadaama ay jirto cabsi xoogan oo ay ka qabaan inay duqayn karaan Xuutiyiinta Yemen. Waynu falanqayn doonaa barnaamijka. Waxaa ula soo Gooni oo rabaa arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhowow. Beelaha Jeegaanta ayaa la sheegay saacadihii u dambeeyey shir weyn inay qabsadeen, sidoo kaleetana ay rabaan Cabdiraxmaan Ciro sidii loo afgembin lahaa, Muuse Biixina uu ku qanciyey inuu asagu kursiga 3da sane u hartay Cabdiraxmaan Ciro maamuli doono, maamulka Somaliland uu ku dhaqaajin doono waddadii horumarka. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa? Se khasaare intee le'eg baa ka dhalan karaa isleedahay Cabdiraxmaan Ciro isdifaacidiisa ah inuu kursigiisa ilaashado iyo beelaha Jeegaanta heshiiskooda?
Cadaana, horta waa mahadsan tahay. Beelahan Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi jooga waxaaba qorshooyin u dirsan. Cabdiraxmaan Ciro waa kusoo booday kursigan oo markii ugu horreeya qabto asagoo 70 jir ah ayuu xukunka helay. Laakiin waxa dhibka ah waxay tahay meesha wax ka bilaabay iyo halka aqoonsiga ka raadiyey iyo Abraham Accord oo seexay waxyaabahan markii uu galay ayaa dadkii reer Somaliland la yaabeen oo madaxweynihii hore uu la yaabay uu yidhahdo ruuxan meesha wax u socda iyo meesha wax u wado wax saxan oo Somaliland anfacaya maaha. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhahday beelaha Jeegaanta waa inay shiraan, go'aana ay kasoo baxaan. Waa Habar Jecel iyo Habar Awal, waana nimanka ugu maxaa la yidhahda ciidanka iyo wasaanada military iyo siyaasadda dadka ugu badan waay. Nimankan Garxajiska waa niman waa run iska akhyaar ah oo aan dhib badnayn, laakiin dadka qofkan oo kalaa kasoo dhex baxay oo la yidhahdo maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxay leeyihiin anagu haddaa ictiraaf raadsana xataa wadamada kale adduunka ayaan u raadsanaya, laakiin halkaas kamaan raadi lahayn. Hadda marka waxay leeyihiin 3da sano ilaa iyo 3da bilood u hartay waa in la badbaadiyaa Somaliland, haddii kale Falastiiniin lasoo raray iyo koofidarta ciidankeeda la keenay iyo dekadihii oo la qaatay iyo wax kasta ayaa dhici kara. Dadkan hadda nabada jooga iska damaashaadayo ee meelahooda iska qaylinayo iska qaylayo, haddii hadhow ma jirayso. Waa la dhulka waa la isku baaranaa, nin walba intuu geed hoos iska baxo oo qaar dowlad deegaanka iska dhiibo iyo kuwa maxaa la waqooyi bari iska dhiibo iyo kuwa Puntland iska dhiibo iyo waxay noqonayaan kuwa dooma raaco Xamar ka dow. Halkaasay maxaa la yidhahdaa ay ka bilaabi doonaan baasha. Hadda marka waxay leeyihiin raggaa intaan intaas aana gaarin oo aanan gumoobin waa inaan hadda ka hortagnaa qorshahana loo maleegayo haddaana reer Somaliland waa inaan ka hortagnaa. Marka siyaasiyiinta Jeegaanta ayaa shiraya. Jeegaanta waxaa laisku yidhahdaa Habar Jeclo iyo Habar Awal, sida Ethiopia laisku yidhahda Abyssinia, nimanka la yidhahdo Tigreega iyo Amxaarada. Marka taasoo kaleeto waay. Marka waxaan isleeyahay qorshooyinkaas haddii ay dhacaan waa kuwo suuragal ah in Cabdiraxmaan Ciro meesha laga saaro, ayadoo weliba culeysyo badan la saarayo, dhaqyadiisa la xakameynayo, ciidamada iyo taliyaashii saraakiisha laga marayo. Inkastoo taliyihii militariga Somaliland uu maqan yahay oo asagana Ciro wixii laga soo dhaadhiciya laga soo dhaadhicinayo, taliyaashii Ciro la siiyey oo laleeyahay adiguna waxaa waaye taliya hoos u dhaadhici bal fikradaha ku go'anay. Marka xaaladda waxaa malaysaa isbeddel weyn inuu dhanka ay Somaliland kasoo socdo. Cabdiraxmaan Cirona dee afgembiyaa ku socda, afgembigaas hadduu hirgalo meel cid har cadu iskaga tegi doonaa meesha. Waxaana haddana waxaa leeyahay madaxtooyadii uu ka guuro wuu baqayaaba oo ninka duqeyn uu ka baqayaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin xaaladda Somaliland ma fadhido.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Saacadihii u dambeeyey hoggaanka Xuutiyiinta Yemanta ayaa soo saaray sir saxaafadeed dheer oo uu ku sheegay Somaliland gudaheeda inay dheendheen ku hayaan 24-ka saac ee soo socdana ay baari doonaan xeryaha ciidan ee la sheegay halkaas inay ku leeyihiin nimanka koofiyarta, haddii ay helaanna ay duqayn doonaan. Waxaa la sheegay magaalada Berbera shacabkii ku sugnaa inay cabsi xooggan soo fasaartay, sidoo kalena ay sheegeen duqaynta ugu horreysa inay noqon karta Berbera, maadaama horaan ay dayax gacmeedyadu u sawireen goobo basement military u eg, sidoo kaleetana dhulka hoostiisa ku yaala oo la sheegay inay yihiin xeryo ciidan oo nimankaasi loo diyaarinayo. Arrintaasoo halis weyn keeni karta ayay shacabka ka cabsi qabaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay dad tiro badan inay saacadihii u dambeeyey Berbera kasoo qaxeen ayagoo aan xaqiijinin, laakiin qorshahoodu uu ahaa inay Berbera iskaga baxaan maadaama ay jiraan 24-ka saac ee soo socda cabsi ah in ay duqeyn karaan Xuutiyiinta Yemen. Waxaas leedahay, Gooniyo, haddii ay Xuutiyiinta Yemen goob u eg ay helaan ama ay ogaadaan qorshayaasha meeshaasi ka socda, duqayntoodu duqayn intee laeg bay noqon kartaa? Se Berbera iyo Hargeysa siday horeyba u sheegeen ayay ahayd bartilmaameedkoodu. Bartilmaameedkoodu ma noqon karaa marka inay Hargeysa iyo Berbera duqeeyaan?
Horta haddii ay duqeyn bilaabaan waa waxa waaye waa dhib waaye, halistoodu way badan tahay. Matalan hadday Berbera duqeeyaan caasimadana way ku darayaan, sababta caasimadda madaxdiyaa jooga, madaxdii beegsanaya. Waa sababta hadda le Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada laga rarayaa, meel kale loo guurinaa.
oo leeyahay xaafad waa inuu dhex degaa si aan loo fahmin qorshihiisa ama madaxtooyada sida targetka uu tahay aan hadhow loo beegsanin. Qorshahaasaa meesha ku jiro. Waxaan aaminsanaha marka haddii ay duqeyn bilaabato inaan la dhaafi doonin. Horta area Berbera, Bulxaar iyo Berbera inta udhexayso dhulkaas ay koofiyadar saldhigeeda laga sheegayaa oo inay meel xaarxaartayna la sheegaya. Dhulkaas oo duqeyntu ku bilaabana. Haddii dhulkaas duqeyntu ku bilaabdana Hargeysana way ku darayaan. Waxaan isleeyahay meelaha kale way badbaadi doonaan. Maxaa la yidhahdaa, Saylac oo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Boorama oo kaleeto, Burc oo kaleeto, inaysan meesha la Ceere Gaabay dhulkaas inaysan u soconin. Targetka oo noqon doono caasimadda iyo weliba meeshaas oo la yidhahda Berbera oo ah halka saldhigyada nimankan uu ka agdhow yahay. Labadaas meel isleeyahay way beegsan doonaan. Laakiin de Ilaahay kama dhigo dad Soomaaliyeed in la duqeeyo, anaga wax dana noogu jirto malahan. Xuutiyiinta imanna Soomaali uma danaynayaan, waxaa waaye dantooda ayay meesha ka dhex arkeen oo waxay leeyihiin halkaasi annagaa nagala soo weeraraya. Sababta markay u beegsanayan u weerarayaan waa sidaas. Kan waxaan aaminsanahay haddii duqeynta bilaabato halis weynaa jirto. Cabdiraxmaan Cirana diyaaradiisu iska raaci doonaa. In qalab ayaa hadda la siiyey oo gurigiisa xataa qolkiisa lagu dhex xirayo oo xabadaha iyo rasaasta qalab aan karin oo maxaa lagu qofku isku daboolayo macnaha loo keenay oo sidii maraayadaha camal ah oo meel walba wax kasoo geli kara lagu daboolayo. Marka ninkaas waa nin laga taxadarayo. Hadda koofiyad darta inuu ayaga la mid yahay ayuu aaminsan yihiin, waana sababta hadda loo ilaalinayo ninka Cabdiraxmaan Cira. Waxaa arkaysa gaariga dhexda ugu jiray oo markay maalintu soo degay gaariga dhexda ugu jiray in oo nin askari gadaal uu ka taagnaay oo birti ama wax caag u eg oo la dul taagnaay xabadda aan karin. Asagana dee waxba ma hugsano. Midda kale jaakadaha biraha iyo waxyaaba badan oo wata ninkii laba derbi oo la ekaado waxaabaa calooshiisii wixii u weynaayeen qalabkiyaa loo soo xiray oo xabadaha ayay ka hortagay. Marka gacmaha bis ayaa loo reebay iyo maxaa la yidhahdaa madaxa oo asagana in yar koofiyad ugu jirto, intaasaa loo reebay. Inta kaleeto waxaa la yidhahday waa qalabkaasaa loo xiray. Marka Cabdiraxmaan Ciro halis weyn oo ku jiraa. Duqeynta haddii ay bilaabato, Xuutiyiinta bilaawdana, Somaliland islama joogayo, waa la kala haadi doonaa. Qolo walbana meeshay u carari kartaa ayay u carari doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Beelaha Ciise Samaroon ayaa laga cabsi qabaa xaaladooda. Saacadihii dambeyna waxaa la sheegay inay diyaargarowyo ballaaran oo dagaal ay jiraan, sidoo kaleetana laga cabsi qabo mar kale inuu dagaalkoodii soo laabto. Maxay taas leedahay, Gooniyo, xogta naga qarsoon ee labada beelood isugu maqan yihiin, sidoo kaleetana ilaa iyo waqtiga la taagay labadii uwaas ay usoo hadli laayihiin oo aysan jirin wax nabad ah ama wax xal ahoo waaro halkaas ka dhaca?
Horta labadan beelood arrintooda waxay u dhammaan laadahay labada beeloodba horta si dad si toos oo dhexdhexaadi lama helin, oo dadka hadda waxaan dhexdhexaadinayna dheheen dadki looga baahnaa in wax dhexdhexaadiyaan maaha. Mathalan Somaliland oo kale waxay yidhahdeen waxbaan dhexdhexaadinayna. Somaliland daacad kama hayna labadan beel heshiiyaan, labadan beel isku gubtaan ay kala haadaan, kadibna meeshan Ethiopian iyo balaayo iyo koofiyada lagu wareejiyaa la rabaa dadkan. Marka khaasatan horta xilin Ciise waa in la qaxiyaa oo laga saaraa dhulkan gobolada Salal iyo Awdal wixii ay ka degan yihiin, waa in laga xaqaa oo Jabuuti iyo Ayshaca lagu shoogayo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasoo qorshahooda uu yahay. Samaroon marka ayaga waa la isticmaalay oo waxaa isticmaalay Ethiopia iyo waxaa isticmaalaya nimanka la yidhaahdo Isaaqa isticmaalaya oo waddadaas ku xaaraya. Hadhowna haddii Ciise meesha laga saaro, Samaroona ayagana waxaa waaye ishaga laleeyahay ayagana meesha waa laga saari karaa oo ayagana waa lagu darayaa dhulkaasna dee dhul Ethiopia iyo saldhigyo iyo koofiyad noqon doonaa. Marka qorshahaasi qorshe waxaa waaye si ayaga isugu dhibsadeen waa, laakiin nimanka Ciise la yidhahdo way la socdaan waxan, qorshahan way fahmeen, horeyna u diyaar garoobeen oo hadda hubkoodii sanadooda military u taallaa, meel walbana difaaci kaga jiraan. Waana dad Soomaalinimada jecel oo dad maanta la ugaarsan karo oo si fudud wax looga qaadayo ma aha. Iska daa nimanka la yidhaahdo Samarone, xitaa hadday Isaaq kusoo darsamaan Ciise waxba kama qaban karaan. Waa nimanka Ciise waraaba u bixiyeen, waa nimankaas maxaa la dhahay, maxaa la golxabkoodii waxooda iska watay hubkooda. Waa niman aan cidna ku xadgudbin, laakiin cidda ku xadgudubto meel iska saara. Kan waxaan aaminsanahay Ciise inaan waxba laga qaadayn maanta, dhulkoodana aan la qabsan karin. Dee qorshooyinka isku dhibsadana qorshooyin hirgalaya ama meel gaaraya ma ahayn sida aniga aaminsanahay. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliya difaac u baahan yihiin, guul ayaa loo baahan yahay. Dhulkaas inay koofiyadda qaadato iyo Ethiopian inay qaataan waxaa ka fiican in dadka Soomaalida hadda degan inay sii degnaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta taliyaha ciidanka ee Somaliland maalmihii u dambeysay inuu aaday dhinacaas iyo Tel Aviv, sidoo kaleetana ay jiraan xogo soo baxayo oo la sheegaya in la rabo in taxliishii Cabdiraxmaan Ciro la siiyo, sidoo kaleetana ay jiraan qorshayaal halis oo ay ka wada shaqayn doonaan saraakiisha nimankaasi iyo sarkaalkaas halkaa ku sugan oo la rabo in qorshayaasha nimankaasi laga soo raaciyo. Sidoo kaleetana fikrada Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ku hubaysan yahay uu ku dagaalgelayo asagana lagu soo dagaalgeliyo, sidoo kalena fikradiisa Soomaalinimada lasoo bedelo. Arrintaasoo halis weyn keeni karta shacabkii Somalilandna aad ay uga fikirayaan, sidoo kaleetana ay jiraan dad tiro badan oo ka fikir duwan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waqtigan la taagay ee xukunka haysta oo ugu horreeyay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, horeyna uu sheegay qorshayaashan meesha ka socda inay yihiin qorshayaal halis keeni kara, sidoo kaleetana Somaliland burbur u keeni kara. Wixii xaaladaas oo yar ka soo kordhaa barnaamijyadeena dambe aad ku daawan doontaa. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyadooda kuwada kulmi doono, nabadgeliyo.